Waa hoolkii lagu shaqaynayay, imtixaankii baa dhex yaalla. Waxaa wada dhex joogtaa waa imtixaankii iyo wixii lagu qabanayay. Sanaaduuqdaa xidhxidhanay gobol gobol bay u xidhan tahay. Kaasi waa Saaxil, waxaa xiga Badhan, waxaa xiga Sool, waxaa xiga Sanaag, waxaa xiga Awdal, waxaa xiga Buuhoodle, waxaa xiga Gabiley. Taa dhexda ku jirtaa waa Togdheer. Intaa inaga dambaysaa waa afarta Hargeysa hareeraheeda. Meesha Hargeysa la yidhaahdo annagaa u sanduuqa imtixaankeedii waa kaa idinka dambeeya. Kuwa nimankaan ka shaqeyna waa liisaskii Hargeysa weeyaan. Waa 62 goobood oo magaalada gudaheeda, 62.
Gudaha iyo
62 goobood oo gudaha ah iyo afartaasoo wareegaasoo dhan waa wada goob. Kulli intaa la fadhiya, nin kastaba miis buu fadhiyaa. Maca aniga miiska uu fadhiya waxaa saaran lix ama shan goobood baa saaran. Imtixaanka de waa kii sare, kii dhexe isagu uu iska xidhxidhan yahay, waa ka iska yaalla sanaaduuqda hoosteeda. Waa idinka arka miisaska hoostooda waxaa ku jira waa kii dhexe. Waa aragtaa, waa kaan ku shaqeyno. Imanka waxaanaynu dul joognaa waa dugsigii sare. Haddaanu odhan lahayn dugsigii dhexe aanu sanaaduuqdeedu waa kuwa banaanka yaalla, daaqadaha ka muuqda. Haddaan odhan lahayn ha lagu guro imtixaankan iminka yaalla, mau qaadayo.
meel Mama hayno.
Sanad kastaba waanu ka hadalnaa, space ma jiro. Sanadka dambe imtixaan meel la dhigaa ma jirto haddaba.
Waa inu qaran ku
Waa mid hal sanduuq baan tusaya waxaa ku jira. Waa goobta Salaxley. Laba imtixaan ayaa la qaadaya. Imtixaankii hore wakaa.
Kii labaad looka.
Waa shantaa maado. Kii labaadna wakaa. Kasta lix arday baa ku jira.
COVID
Fasal kasta waxaa fadhiisanaya lix arday.
Lixda
Eeg, liiskaa kaa tusaya, liiska fasalka lixda arday baa fadhiisanaya, lixda arday baa fadhiisanaya fasalka.
Oo Saxeexayaan horta warqadii saxeexayeen.
Oo warqadii saxeexayeen.
Ee loo diyaariyey.
Ta dambe na waa kuwa lixda arday saasay u leeyihiin. Kaarina waa kii loo dhejinayay kii saddexaad. Marka waxa iskaga kaya khaldani ma jiraan. Marka dee hawshageeda halkaasay maraysaa.
Horta waa maalintii koowaad ee lasoo galo, maadaama uusan wasiirku la kulmay sanadkii koowaad imtixaankii ahaa, agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiirka inay ogaadaan iyaguna bal operationada sidaanu u wadno. Werwer badan baa wasiirka ka hayay aan la kaftamo imtixaanaadkaa iyo waxaan wartalow odayaashan iyo bilela iyo kufa iyo waxbaa ku yar jirto. Horta tiiba ayaanu dareensiinaynay inaan odayaashu iska yihiin odayaal khubaro oo bahasha la qabsaday. Marka runtii aad iyo aad waxaan jecelahay inaan wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud horta uga mahadnaqo xafiiskan imtixaanaadka shaqaalaha ka shaqeeya. Waxa weeye cid runtii mataqaana maanta odhan karta waxay qaataan iyo shaqaday qabtaan baa isku dhiganta ma jirto. Runtii waa shaqaale aan waqti lahayn. Waxa weeye waa timeless baan odhan karaa. Runtii waxa weeye waa shaqaalaha saacad kasta loo keeni karo. Weliba intan oo keliya maaha, intan waa intii Maxamed operationka la fulinaysa hadda ee halkan ku jirta. Qaybta dambe IT-da iyo kaar qaybintiiba iyaguna ku jiraan. Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay waxaan uga baryayaa xafiiska imtixaanaadka runtii shaqaalihiisa iyo guud ahaanba shaqaalaha Somaliland. Waxaa kaloo runtii jecelahay qarankana aada ugu mahadnaqayaa oo ka bilaabmaya dee agaasimihii guud, wasiir ku-xigeenka, wasiirka hawsha iyaguna la-aantood haddayna runtii si operationkaa nagula jirin oonanu si wada jira u wada shaqaynayn oonu kala afkaarnahay, waxaa quruxda badan leynu hor yaallaa runtii ma jireen. Taana qarankaanu caddaynaya iyadana inay runtii mas-uuliyiinta sare ee wasaaradda waxbarashadu oo runtii wasiirku kow ka yahay inay nagu ixtiraameen, weliba ka guddoomiye imtixaan ahaan in aada laygu ixtiraamay inaan hawshaa go-aankeyga inta badan aan yeesho, iyaguna ila runtii ila qaataan shaqada aanu wadna imikana ay runtii mataqaana. Marka aad iyo aad baan madaxda sare wasaaradda waxbarashadana ugu hambalyeynaya, qarankana u sheegaya inaanay wax mataqaanaa hawshaasi inaanay noo hirgesheen haddii ay inun ama cadaadis ama culays nagu hayaan. Aad baan ugu hambalyanaya weliba wasiirka, agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka, runtii saddexduba. Agaasimaha guud weliba isagu si dhiibliyo hoosena uu noola sii shaqeeyaa oo xaggii ahaa maamulkii iyo waxaasoo. Marka runtii waxa weeye waxaan iyagana Ammaanteeda iyo mahaddeeda way leeyihiin. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa ummadda horteeda shaqaalaha xafiiska imtixaanaadku. Waxa weeye runtii doorashooyinka mar baa la qabtaa sanadkii. Waad ogtiin qaranka waxa miisaaniyad iyo maaliyad kaga baxda.
Waa saa.
Xafiiska imtixaanaadku horta operation buu sanad walba galaayo cid ogeyn oo 5 sano ahayn.
Aan doorashada ka dhicin. Ha.
Way waxaan siyaasad kuma lug leh.
Waa saa.
Marka waxa weeye mushkiladda waxa la qaranku ha u soo jeesto operationka howlaha imtixaanaadku way ka xasaasisan yihiin kuwa doorashooyinka. Siyaasadda aqoonta hagta, haddaan aqoon-yahan kuu soo bixin maxaa la dooranba? Halkan bay ka soo baxaan, halkan culayskaa lagu hayo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Hawl xasaasiya runtii aada u weyn bay gacanta ku hayaan, laakiin waxaa nasiib wanaaga oo dee daacadnimadoodii iyo kartidoodii dee ilaahayna ku asturay inaanay dhicin marnaba inuu imtixaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baxo 20-kaa sano. Intu waa guul Somaliland o dhan markaa usoo hoyatay weyaan. Dee waajibkiina waa gudanaysaa Daawuda wey. Hadday timahooda caddaadeen oo garhkooda caddaadeen, micnaheedu waxa weeyaan dee ajar fara badan oo helaysaan. Marka aad iyo aad baan runteeda ku mahadnaqaynaa. Sidaa u sheegayna wasiir, anigu meeshan maalintii dheedaan sida socnaa bay igu horreysayba, halkaasaan ka noqon jira. Marka waa meel saa u asturan, cid aanay soo gelin. Dee hantida qaranka ee ummadda dhan cadaaladda lagu falaya lagu hayaa. Imtixaankana maalinta xadhigga laga jaray warqadda saa wasiirkiyo ama madaxweyne hadduu joogo laga jeexayo ayuunbaa annagana ugu horeyso dadka kale dee ka shaqeeya imtixaanka. Marka waa imtixaan sugan, shaqo qurux badan bay wadaan. Halkaa dadaal ka sii wada Daawud iyo tiimkiisa, ammaan fara badan baa ladii haya insha Allah.
Waxaan dhex joognaa hoolkii lagu diyaarinayay imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare fasalka afraad ee sanad dugsiyeedka 2019 2020. Maanta waxaan u nimi, mar walba waan nimacnaa xafiiska, laakiin maanta waxyaabaha u nimi, maalin walba markuu soo dhawaado xilligii waa inuu sii bato dadaalka iyo werwarku sii yar bato. Daawud baan u sheegan ku mararka qaarkood marabaan aan soo baraarugo saqda dhexe ayuu imtixaanka igu soo dhacaa, hase hurdadu iga tagtaa in inta dambe salaada subax haddaad inu ku tukado. Markaa taas waxay kutusaysaa culaysku leeyahay, waayo 11,000 oo carruurteeniya oo 12 sano wax soo dhiganaya baa gelaya. Qofka 12 sano wax soo dhiganaya tacab buu geliyey, waalidkii iyo qoyskiisa tacab buu geliyey, wasaaraddu tacab bay gelisay, Somaliland oo dhami tacab bay gelisay, xataa caalamkaa tacab geliyey oo intaa ayna caawiya. Markaa dee inaynu ilaalino waxaas inuu dhaco. Markaa xafiiska imtixaanaadkana waxaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay u ilaalinayaan, ee cilmigana ku jiro, farsamadana ku jirto, iyagoo tii sharciga ilaalinaya oo tii farsamada ilaalinaya ayay haddana is yidhaahdeen tii iimaankana ku dara, oo ay yidhaahdeen shaqaalaha sanad walba waanu dhaarinaa. Markuu Daawud saa lahaa baan ka fikiro, sanad walba haddii lagu dhaariyo wallaahi ma aha hawl hawliya. Wuxuu Daawud markii dhawataynu soo geli lahayn macaa waraaqahaygii ayuu iga qaadu yidhi, "Wasiir, qaadan maysidee, laakiin waaba intaasoo intood miis dhigato ay qaar kaa raacaane kan ku haye." Waana runtiiyo waa in laga ilaaliyo. Carruurtayda qaar baa ku jira kuwa fafoorka gelaya. Markaa de waa in laga taxadiro, waa in laga taxadiro wax walba. Waxa waana runtii ta doorashada, doorashooyinkaba aad baynu ilaalinaa, laakiin wasaaradda waxbarashada dee kolley iyadu si ka badan bay imtixaanka u ilaalisaa. Laakiin wuxuu ujeeday Daawud qaranka oo dhan inaha nagala qayb qaato. Markaa fariintan anigoo ka faaidaysanaya guddoomiyaasha gobollada, maayarada, guddoomiyaasha degmooyinka, taliska ciidanka booliiska iyo ciidanka booliiska meel walba jooga, iyo cid kasta oo mas'uuliyiin oo gobollada iyo degmooyinka joogta, waxaanu ka codsanaynaa aanu ku adkaynaynaa imtixaanka intaa la qaadayo inay wasaaradda waxbarashada la shaqeeyaan, wixii ay u sahlaan ilaalinta iyo habsami u socodka imtixaanka. Waraaq rasmiyana waxaan ugu qornay jihooyinka ay qusayso dhan. Runtii aniga waxaa bay kusoo dhacay markuu imika Maxamed ina tusayey sanduuqa iyo siduu u kala habeeyey, waxay caddaynaysaaba khibradda intaa soo jirtay ee ilan khibradda aad meel ka heshay meel kale aad uga faa'iidaysan kartaa maskaxdaada wixii ay baratay maskaxdu. Marka waxaan ku fikerayay xafiiska imtixaanaadku khibraddiisa dee doorashooyinkaaba looga faa'iidaysan karaa hadday iyaga laftigoodu ka noqdaan, ay qayb ka noqdaan sidaa imtixaanka u qaadayee. 11,000 oo qof bay diiwaangeliyeen oo aan midna mid ku khaldamayn oo mid kastaa kursi loo sii calaamadiyey.
Oo mid kastaba haddana hadhow 10 maada lagaga soo qaadaya kursiga keliya. Waxaan doonayaa inaan fariinta markaa gaadhsiiyo ardayda oon idhaahdo iyo macallimiinta imtixaanka ilaalinaysa iyo supervisorska, dee iyadoo shaqaalihii sidaa loo dhaariyey, haddana waa inuu dee qalbi dambiirkiinuna waa inuu idin xukumo ilmahaa yar. Imtixaanku ila ciqaab maaha, waxaa la eegayaan wixii miyuu bartay, wixii loo dhigay. Achievement test baa la idhaha kan. Marka waa in intaa uu fahmay uu dee uu qoro laga ilaaliyo. Marka alxamdulilah, si fiican baynu u qaadnaa. Cidda qaadaysa iyo cidda ilaalinaysa waynu u mahadnaqaynaa. Waxaanu leenahay guul baan idiin rajaynayaa. Imtixaankaana sidaa iyo tamartaa la geliyey aynu u ilaalino, insha Allahuna guul bay noogu dhamaanaysa. Asalaamu calaykum.